Xisbiga ugu weyn mucaaradka jasiiradda Taiwan ayaa waxay doorteen haweeney ka soo horjeeda in kharash badan la geliyo nidaamka difaaca ee dalkaasi, waxaana ay doonaysaa in xidhiidh wanaagsan oo nabadeed lala yeesho dalka dariska ah ee Shiinaha. Shiinuhu waxa uu sheegtaa jasiiraddani oo uu aaminsan yahay in qayb ay ka tahay dalkiisa. Xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo KMT ayaa waxay isku raaceen in hogaamiyaha xisbigaasi ay u doorteen gabadha la yidhaahdo Jane Lee Won. Haweenaydani 55 jirka ah ayaa waxay doorasho xisbiga gudihiisa ka dhacda ee kaga adkaatay duqii hore ee magaalada caasimadda ee Taipei iyo afar murashax oo kale, waxaana si weyn ay u naqdisay xukuumadda hadda talada haysa oo ay sheegtay inay xiisad ka dhex abuurayso dalkeeda iyo Shiinaha, iyadoo doonaysa in la isu soo dhowaado oo Beijing lala yeesho wada shaqayn heer sara, isla markaasina meesha laga saaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Xisbiga KMT ayaa dhaqan ahaan waxa uu aaminsan yahay in xidhiidh fiican lala yeesho Shiinaha, inkastoo xisbigani aanu ka soo horjeedin in Taiwan ay noqoto waddan madax bannaan, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Beijing iyo Taipei ay kor u kacaysay sanadkii ugu dambeeyey, ciidamada Shiinuhuna ay dhowr jeer carbis military ku sameeyeen xeebaha jasiiradda Taiwan meelo u dhow, iyadoo bishani horraanteedii dayax gacmeed uu leeyahay Maraykanku sawirro uu qaadeena ay muujinayeen ciidamada Shiinaha oo lagu ururiyey xeebta bari ee dalkaasi, iyadoo halkaasi loo daadgureeyey gantaalaha difaaca ee Shiinuhu uu leeyahay, waxaana la sheegay inuu isu diyaarinayo sidii uu u qabsan lahaa Taiwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.